Cadaab, cadaab aad u daran oo adag wuxuu u sugnaaday lilmusalliin, kuwii tukanaya. Way tukanayaan, markaas haddana la cadaabaya. Dadkii tukanayay baa la cadaabaya. Oo maxaa loo cadaabayaa? Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadoodii bay saahuunayaan. Imaamka la yidhahda Abulcaali la weydiiyey, maxay tahay aladiina hum can salaatihim saahuun? Waa kuwa aan kala jeclayn inay waktiga salaada tukadaan waktigeedii oo joogo iyo salaada waktigeedii oo baxay inay tukadaan, ma kala jecla. Hadday salaada awalka ka tukadaan oo salaada waktigeedii oo fiican tukadaanna, kuma farxayaan. Hadday salaada ka tagto oo waktigu dhaafona, kama murgayaan, umaba aabayeelayaan, salaada qiimo male kuwaas. Marka tukashadoodu maxay taraysaa marka kuwaas? Cadaabkaa daran baa lagu abaalmarinaya. Qaybta afraad waa qaybta salaada xifdisay, ilaalinayo waqtigeeda ilaalinayo. Waa inuu buuxiyo salaada axkaamteeda, waa inuu buuxiyo. Salaadda waxay leedahay shuruud, waxay leedahay arkaan, waxay leedahay sunan, sunnooyin. Intaa markaad barato ood ku camal fasho, markaasaa waxaad noqonaysaa qof salaadii oogay. Salaada faa'iidadeeda iyo sawaabkeeda qofka helayo ninkaa wa qofkaa wa. Axkaamta salaada waa in ihtimaam la siiyo, walaalayaal. Camal bikayri cilmi layska tukanaya ma jiro, la samaynayo camal iska ansaxayo. Wa kullu man bikayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Ma jiro. Qof alla qofkii camal sameeyo cilmi la'aan, acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, camalkiisa waa la radinayaa, lama aqbal. Ansaxin baa dada kala garanayna, camal marduud buu noqonaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam habeenkii markii la dheelmiyey salaada lagu soo farad yeelay, isla markiiba gogoshiisii buu kusoo noqday. Qudrada Ilaahay, gogashii uu ku jiifay oo aan qaboobinoo sideedii u kulul buu nabigu kusoo noqday. Intuu intaasoo meel la mariyay. Waaga markuu bariyay, salaada subax baa ugu horreysay, ma uusan tukanin nabigu ilaa uu Jibriil yimaado. Duhurkaa laga bilaabay salaadii ilaa uu Jibriil yimaado oo uu baro nabiga calayhi salaatu wasalaam sida tukanay. Imaam buu u noqday, shantii salaadood buu tujiyey. Duhurkii waqtigiisa tujiyey, awalkuu ka tujiyey, casirkiina awalkuu ka tujiyey, maqribkiina awalkuu ka tujiyey, cishihii awalkuu ka tujiyey, salaada subax fajarkiina wuu tujiyey. Maalinkii labaad buu haddana usoo laabtay oo duhurkii buu aakhirka ka tujiyey, casirkiina aakhirkuu ka tujiyey, maqribkii sidoo kale, cishihii sidoo kale, salaada subax sidoo kale. Markaasuu asalaatu bayna haadayni alwaqti, salaada waqtiga lagaa doonaya Ilahay kugu waajibi lagaa rabo waxaa labada waqti dhexdooda sidii u tukan. Shuruud qabla salaad bay dhacdaa, arkaantuna salaada dhexdeeday dhacaysaa, mubdilaadkuna intaad tukanaysaa rabaa inaad ka ilaaliso, soo ma? Marka salaadiiba intaada gaarin horta shuruuddaada inaad buuxisaa lagaa doonaya salaada. Salaadda waxay leedahay shuruud sideeda ay leedahay, sideed shardi baa laga doonaya salaada ay ku ansaxaysaa. Adahaara can ilxadathayn, qofku waa inuu daahir yahay labadii xadasba, waa inuu daahir ka yahay. Xadaskii yaraa waa waxa weyse waajibiyo, weyse la'aanta wey, iyo xadaskii weynaa oo waxa qabays waa iska tukanaya kaliya lagaa yeeli maayo. Shardiga toddobaad, anlaa yactaqida fardan min furuudihaa sunna. Salaada arkaanteeda waa sheegi doonaa, arkaanta salaada, waajibaadkeeda, salaada arkaanteeda waa rukni ka mida waa inuuna sunno u ictiqaadin. Masalan takbiiratu ixraamka iyo faatixadoo la akhriyay iyo rukuuca iyo arkaanta salaada mid ka mida waa inuuna sunno u ictiqaadin. Shardiga sideedaada u dambeeyana ijtinaabu lmubdilaat, salaada wixii burinayood ka